Allah, walciyaadu billah. Dadka caankaabaa raggan soo dhaweeya, dadka caankaabaa la sheekaysta. Waxaan caqligal maaha. Amaan dul ku soco.
Nimayo.
Muxsinow, Muxsinow, magaalada Muqdisho.
Waxaad ogaataan Andhameeyo ayaan ugaas andhameeyo intaa.
Sida
Nimayo, waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Blue Makeup waagii uu caanka noqonayey ee kareemyada uu gadi jiray, waxaa soo saaray ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow iyo rag noocaasa baa kameera kala soo muuqday, haddaad xasuusataan, iyo fanaaniinta.
Mayo, Gari Koombu waa cuqdadaysan yahay.
Muudgal In arday muudgal day, qof khaldan baa laga hadlaya, qabiilka ma hadlayne. Naga daa inaad qabiilkii waxan wax runa la sheegaya, moogtahay. Xilligii uu caanka noqonayay Fu'aad Blue Makeup, isagoo nina oo Fu'aad la yidhaahdo baa waxaa shaashadiisa kasoo muuqdoo caan ka dhigay fanaaniin uu makeup u marin jiray iyo ninka la odhan jiray Cabdiqaadir Boos iyo ninka la odhan jiray Daahir Cali Sow. Raggaasaa buunbuuniyey. Siduu u socday u socday ee loo odhan jiray, "War ninkan waa khaldan yahay, war wuxuu ku socdo waa khalad." Markii dambe naasuu soo dirto, maanta dawakaa dog style buu u taagan yahay. Xirsi saaxiibka inuu difaaco diyaar u yahay, waxaa laga yaabaa hal diyaarad inuu habeen ku dhuftay oo dog style uusoo saacado uu soo fooraray. Maanta waa caan, waad wada ogtiin dhammaantiin. Hadda ninka la yidhaha Qooqaaga Qarankuna wuxuu daba socdaa waa Ashraf. Ashrafna waxaa kaameerada kala soo muuqday fanaaniin dadka youtuberada caanka ah baa magaalada Xamar normal uga dhigay. Dadkan waa in la takooraa. Qofku hadduu bulshada Soomaaliyeed caan u yahay, kuma hadli karo wax khaldan, aragti khaldanna ma gudbin karo. Waa in lala dagaalamaa sideeda, waa inaad taa ogaataan. Nimaya, waxaan meesha ka socda waa khaniisnimo. Waxaan meesha ka socda waa dhaqankii dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax walba normal looga dhigayo. Gobonimadii iyo magacii gaanka ahaabaa la aasayaa. Waad ogeydeen ninkani "Brazilian waxing baan samaynayaa" buu public yidhi. "Brazilian waxing, timahan dadka dabada ka jarayaa, halkan ha loo yimaado" buu odhan jiray. Ganacsi dhan oo la furay oo dadka Soomaaliyeed aysan aqoonin iyo Brazilian waxing buu sharood u sameeyey. Qooqaaga Qarankana marwe gabadhii maamadii la odhan jiray Qadan Qaran waxay kula dagaalantay "Xamar ha tegin." Waxaan oo dhanna waxaan naas nuujinaya ee sidan u xumaynaya waa magaalada Xamar weeye, waa Xalane weeye. Hay-adda Xalane la yidhaahdo baa suurad xumaynaysa dhalinyaradii Soomaaliyeed, iyadaa suurad xumaynaysa. Qadan Qaran markay lahayd "Waryaa, Xamar ha tegin," maxay ugula dagaalamaysay? Waxay ugula dagaalamaysay, waxay ogaatay yarkani inuu contract ku jiro, Xalana uu tegey, Xalana uu soo bartay, dad uu soo bartay cadaana iyo balaayo oo halkaas dog style loo istaajiyo, waxyaabahaasay kula dagaalamaysay. Haddaan Soomaali nahayna, markuu ka yaraa ooye "Agoon baanahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan dhabtooda ku hurdaa," markuu yidhi, gabdhaheennii baa qayrooday. Annagii dhallinyaraan nahay waan wada difaacnay. Maantana wakaa waad arkaysaa role model. Waxaan ka nahay nin jareer oo feedhaweyn baa wuxuu ku leeyahay "My lady, my lady African East, my lady African East." Waa jareer suudhka si khaldan xataa u xidhan. Fiiri, suudhku si khaldan u xidhnaa, jareer feedha waaweyn baa "My lady sister" buu ku leeyahay African East. Hooyadaa iyo African East ba ka was. Caawa waxaa ii sawirantay magacii Soomaaliya. Hadda iminka waxaan ka sheegsanahay dhallinyaradii inay Afrikaan hadda daba taagan tahay, dog style ay u fooraraan, ay aaminsan yihiin Afrikaantaasina caawa inay Soomaaliya ku hayaan. Magaca Soomaaliya waa naag.
Gari Kombe waxaa badridinaysaa East Africa dheh, Africa East wax lama jiraan.
Fiiri.
Jooji xabeeridashada.
Fiiri, waxaan la yaabanahay magaca Soomaaliya waa naag, moogtahay.
Haye.
Horta waxaan caddaynayaa Waxaan caddaynayaa nabarkaasi in Soomaaliya oo dhan uusan ku dhicin, oo nabarkaasi uu ku dhacay Soomaaliya, only Soomaaliya ku dhacay.
Xamse, waa mahadsantahay, madaxweyne.
Nabarkaasi Soomaali oo dhan kuma dhicin. Magaca Soomaaliya waa naag weeye. Maadaama magacu naag yahay, caawa jareertii feedhaha waaweynayd labadan oo Xalana ay soo gudbiyeen bay dog style ugu hayaan "My lady, my lady East Africa" ku East my lady, my lady, naclatullahi caleyk.
Bataata.
Hadda qalbiga i jaban.
Maya, falanqada raggaa kale aan u dhiibaynaa. Bataata.
Hala garaaco, hala garaaco nimankaas.
Xirsiyow, Xirsiyow, waa ku siinayaa, laakiin horta hal mar baan topic idiin sheegaya, nimanyo. Waxaana waxay u baahan tahay wacyigelin bulsho. Waxaa la rabaa bulshada in la kiciyo. Bulshadu dadka xun ayagaa sharad u sameeya. Soomaalidu runtaa fiican, fanaaniinta weliba iyo dadka caankaaba Ashraf iyo Qooqaaba sharad u sameeya. Ilmaadeeryaalow, dhaqankan fiiri. Hal sawir baan idin tusinaya. Waa rapper black Americana, Lil Nas baa la dhahaa. Waa kan, wuxuu u labisan yahay qaabka noocaana, wixiisa ma qarsado. Dress haddaa aragti qof jiidaya iyo bahal yaroo la qabo, waa astaan nimanka ayagaa ay leeyihiin wey oo dhaqanka xumaa. Caawa marka waxaa markhaati ka tihiin East Africa Awards in maanta Soomaali two ladies ku matalaysay. Waxaana cambaareynayaa dadkii soo diray. Waxaan kole xerada Xalane bay nimankan contract ka haystaan. Number two, dadka caankaa oo sharadka u sameeya waa khaldan yihiin. Nimanku hadday marba khaniisan yihiin, fiiri, qofka hadduu qof xun yahay, sida Blumeeka banaanka loo dhigay oo Deeqo banaanka loo dhigay oo communityga looga dhex saaray, khaniis walba oo meelaha dhex yimid communityga Soomaaliya waa laga dhex saaray, waa la takooray. Maxaa loo takooray? Because dad diin laanu nahay, iskuma raacsanin. Waxaa la rabaa marka labadaa nin in communityga laga dhex saaro oo la takooro, because inay goonooyin iyo ayagoo high heels gabadha dheer qaba inay soo galaan hoolkii, "Ladies welcome" la dhaho, bahdil bay Soomaaliya ku tahay. Muhiimaddu waxa way kacdoon baa loo baahan yahay. Muqdisho markay kasoo degaan in la xiro weeye, labadaa ninba in la dhaafiyo weeye.
Anu cunugan yidhi loo aan waagii uga helina maamadii Qadar Qaran. War way saxneed maamadu, maamo gobay ahayd. Cunugan waxbaa ka khaldanaa. Jacaylku Xalana u qaadana waa lacagta la sii wey iyo contractiga maqaaniidda. Riwaayada hadda wuxuu keenaa soo dirac qaba inuu soo gashto, dee dirac asagoo qabo cilaan u marsan yahay. Waxaan Soomaalida ha laga qabto, Soomaalidu ha ku baraarugto, ha kiciyaan.
Maaragtay muuqaalka uu dabadiisa xaysiinaya maaragta horta.
Hor subxaan Allah, allahuma najina. Soo dhawa Xirsi. Sii daa.
Yaa arkay?
Iga horeeya. Xirsi ow maad iga horeeya.
Waa ii sugin adeer, ma qaadana.
Ayo.
Horta wax way aad baa idin salaamayaa niman. Horta topiga horta waad waalaysaan, eedeymahan aa u eedinaysaan, ku eedeynaysaan xerada Xalane. Horta xerada Xalane waa maxay? Qofka intaan looga sheekeyn oon wuxuu ogeen waxa weye lagu marna habaabin. Horta xerada Xalane waa xarun Muqdisho ku taala, waa meel aeroboorka saaran, xeebtay saaran tahay, dekadii aeroboorkay garbaha haysaa ay ku dhegan tahay. Waa meel ay degan yihiin safaaradaha adduunka oo dhan ee waxa weye Soomaaliya xiriirka la leh, Europeaniska, Asianiska, Maraykanka, waxa weye Australia. Safaarad kaste baa meesha xarun ku leh. Maadaama Muqdisho inteeda badan aan la isku halayn karin oo magaalada safaarado caadiya sida dalalka reer galbeedka oo kale aan laga dhex furin karin, meeshaas bay safaaraduhu ku yaalaan. Waxa weeye dad caddaana degan oo ajnabi ah oo safiiro ah. Qofkuna inuu wax iska xugmeeyo horta ma ah. Anugu ma oranayo nimankan baa maqaaniida, anugu erayga afkeyga kuma dhahayo, sababtoo ah anuu shaahid uma ah, wixii maana arkan si ficil ahaan. Waxaad xugmin karto waa waxaad aragto wey, inaad indhahaaga saarto. Rag kaloo muxuu sheegayo meediyaha soo dhigaan, meediyaha lagu arkaa, laakiin anigu qof aanan ku arag horta iskama xugminayo oo ma dhahayo waa maqanuud. Dhaqanka ay wadaan ma tahay wax laga hortago? Yes, waat especially weliba ninka Ashrafa. Anugu ninkaa kale ninkan asoo la joogo un baan arkay, qof kale wuxuu yirina ku xugmin maayo, laakiin Ashraf waa in asu dadka laga qabtaa shakhsi ahaantiis. Raggu inay khaskhas marsadaan, in la iscadeeyo, fadradaas bulshadu wuu la dhex joogaayo, waa wax xaqiiqa. Meediyihiisaa laga arkaa inuu dhaqan xumo, ha la iscadeeyo, khaskhaska ha la marsado, raggu cojiyaha ha u jareen, dhaqan xumo noocaas inuu meediyaha xaysiin ugu sameeyo, timaha hoosaan kaa xiiraynaa, ganacsiya xataa u furan, macnaha waa khaniisiin international ah baanu oran karnaa. Ganacsiyaa u furan, adduunyaaba u kala socota, dhaqan xumo dadka Soomaaliyeed la dhex joogaa, laakiin bahasha iyo falanqada marna habaabinta ka daaya.
Iyo xudunta banaysanaya muxuu ahaa? Waxa ka kan kale dee isaga awalba Brazilian waxing buu samayn jiray oo dabadu dadka timaha ka jari jiray. Waad xasuustaa ma malinaya? Brazilian waxing weeyaan buu dhihi jiray, waxay isin jiray Palestinian waxing baa la samaynayaa, waa dadka dabada timaha ka jara weeye. Waxaasoo awalba ahaa qooqaaga qaranka dabadiisa isagaa timaha ka dhameeyey oo u biqliyey. Naclatullah caleyk. War ceeb baa magacii Soomaaliyeed ku dhacday. Waxa dhacay waa ceeb. Wakaas ilaa baan kuu dhaashay, bal ka war.
Waaya, bulshada hal mid baan la wadaagaya. Isuga, isuga.
Anigu waxaan ka naxay.
Isuga, hal mar, hal mar isuga.
Waxaan ka naxay, ma
Amaan dul, hal mar baan saxaya, waxbaan saxaya kelmadda aan iri.
Waad qaadanaysaa.
Waxaan Amaan dul Dhamayso, labada sawir baan kala bedelayaa.
Waxaan ka naxay, waxaan ka naxay. Maradaan ka naxay anigu, marada ay jiidayeen.
Okay, Isuga.
Naclatullah caleyk.
Isuga, hal mid baan idiin saxayaa. Ninkan Lil Nas baa la dhahaa, waa Black American, waa rapper, waa khaniis weeye. Wuxa uu jiidaya waa maradaas, waa aragtaan baan u malaynaya. Okay, waxaan idin tusinayaa marka the same maro ay jiidayaan. Fiiri, waa same shit. Maxaa la jiidaya halkan? Haye, haye, Soomaali walaalayaal, maxaa idiin dhiman marka inaad kacdaan? Maxaa ka dhiman ood damiir yeelataan ood kacdaan oo qaabka noocana waa too much, ilmareyaal, subxaan.
Iska dhaaf iida.
Oo aniga Macnaha listig maba ku niigu jirna miyaa?
Iyada dibadda joog.
Waa yaabanahay caaw saxaraa Libya soo galay umaleynaa mise Algeria.
Alla baqaalilada, sorry, sorry aqwaan kana ii shabdhawoy, raali ahaada ii qurux
Maya, maya, aniga inaa ifriig lagu yaalo ana dareensinina, ana dareensinina.
Yaadi waa dhiiloobi macaaw waa kala badbadan.
Raali ahaada. Ninkan waa igumaysana abooso. Tan kala fiiri, ani adi markaas la dheelayni.
Waa khiiraati, wax ma ku qabanayna, waa khiiraati.
Saaxiibayaal, please, waxaa idinka codsaa 3,000 gabadhaas ii follow gareeya, ii follow gareeya dhammaantiina.
Sheekaa ku haya.
Last minute waxay badbaadinaayo. Ani streak waa igu dhacay ciyaarta sana ugu
Hadday qaali ku dhacdo way bixaysaa, haddii qurux kudhigna ku dhacna waa bixaysaa. Qurux kudhigna isbadbaadi.
Wax yaraa dhiman, wax yar.
Qaalis badbaadi mi dhees maaha.
Maxaa qurux kudhiga din dhaho anoo khaali dhac camal noo qaadi ma ku qabaysido.
Dumaashiga meesha soo fadhiisi. Gabadha diyaaradda idin dirta mareexaanaheeda umalaynaa.
Ya.
Gobol xalwa liisiiyo, gobol xalwa liisiiyo, waa liigu faanoyaaye.
Alla hooyo. Yaa badbaadinayo, waa igu dhacdayey.
Guys, last minute. Qaali kurtun socohe. Har ujiid. Yaa le.
Qaaliyey, bayba.
Yaa waaye, yaa waaye, xuriyo.
Qurux ku dhiig loo bay bay qacda ka qabo. Sugyaa, golofisna waa lagu ciyaari karaa. Amina golofsa ii haysaa.
Thank you.
Level 50 yaa meel u tiirsan, level 50.
1K oo kii ku gaaray.
Miyay aaminaysaa gabadha aniga ii ciyaaraysa level 50 waxay ku gaartay one month, one month meel u tiirsan yahay?
Maxaa naga galay?
Maxaa naga gala anaga?
Aaminay sanduuq furtoy, aabbaha dhaaro dhaqa hooyada.
Haye.
Fiiri hal mar.
Yaan harin, yaan harin.
Qaaladan ninaa hafii balo soo yiri, bal waa soo bixisee, waa kaas car wanka kee qofka kuu jiro banaanka kusoo
Maxamed, hal wiilo waxaa u baahanaa dhiig. Anina finaalka soo baxa laga yaabaa, guys, striga igu yaalo, laakiin ila fakada waa intaas ani finaalka qaadaa labada.
Haddoo shaadii ku dhaco waa sii joogaysaa, qaali. Haddoo ani igu dhacana waa sii joogaysaa.
Laakiin ani hadda ugu dhici waa, ani hadda ugu dhaco, guys, waa baxa. Xuriyo, thank you qalbi, thank you. Alla maanta.
Rajiintan.